Gabadhan waxa waaye ku xanuunsan dalka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Waxa waaye Uqbaad, magaceeda saxda, qabiilkeeda saxda, dadka waa ku dadka Isaaqay u maleeyaan. Gabadhan fanaanad weyn oo aad iyo aad u culus oo miisaan kule Somaliland dhashay, Ikraan Jaamac, gabadheeda waaye, curudeeda waaye. Mataqaanaa gabadhan qisada marka rabaa inaan kaga sheekeeyo. Gabadhan mataqaanaa Isaaq abtiyaal u yihiin, ayada qabiilkeeda saxda rabaa inaan idin sheego. Mataqaana Uqbaad waxa waaye hooyo waaye, wiila u joogo, ayadana waa idin faahfaahin doonaa. Laakiin arrinta xanuunka waa 100% confirm, waa xanuunsan tahay gabadha. Waxay u baahan tahay caawimaad ay u baahan tahay gabadhaas. Waxa waye keliyaha waxa waaye mid kamid waa in laga bixiyaa mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye minkana way ka xanuunsan tahay miskiinta. Waa confirm 100% waay. In dhalinyarada caanka iyo dadka caanka iyo dadka kaleba macnaha gabadhaas u sheergareeyey oo diyaar u ah gabadhaas inay caawiyaan, qabiilka rabto, meesha rabto joog, maalinta loo soo dhejiyey garab istaaga lagaga baahan yahay. Qof kastoo Soomaalina gabadhan caawimaad ay u baahan tahay. Fanaan weyn waa dhalay, sax waaye, laakiin fanaaniinta waaweyn waxa waaye waa aragteen, fanaan lacag baa laga sameeyaa. Qof caan sideedaba macnaha Soomaalida qisada waa wadaa. Soomaalida iyo fanaan lacag lagama sameeyo, walaalayaal. Salaad Derbi asoo 70 jir waa ujeeda Xamar, asoo hataa soco karin mikrofoonku qaata ujeediin. Firi, maanta waxay ahayd in mataqaanaa fadhiga looga kaco, waxay ahayd saddex guri, afar guri loo dhisay ahayd. Macnaha sideeda maan xasaasa matala aawo ka baxay fanaaniinta waaweyneed aawo mataqaanaa qaarkood rafaad iyo dayactire u dhinteen. Fanaan lacag lagama sameeyo. Ikraan Jaamac gabadhan ayadaa dhashay, laakiin Ikraan Jaamac waxba u qaban karto. Haddii Ikraan Jaamac qisadeeda kaga sheekay doona. Fanaanadani Somaliland waxay ka tahay waaweynkay Somaliland ka tahay. Wallahi bilahi tallahi, waxaan ku dhahay guri weyn, guri weyn Somaliland Hargeysa ku leedahay, laakiin gabadheeda wax ma u qaban karto. Fanaan Soomaaliya ama Isaaq ha ahaado ama Jabuuti ahaado ama qabiil kale ahaado, Soomaali ahaadee, waxa waaye fanaan wax ma haysto. Wallahi bilaa runta la rabaa, mugtahay hor Soomaali soo fantaa la rabaa. Marka gabadhan caawimaad u baahan tahay. Maalinta 20-ka bisha waxaan ka codsanaa qof kasta oo Soomaaliya gabadhan inuu garab istaago si gabadhan daawadeeda iyo caafimaadkeeda waxa waaye gargaar degdeg loogu sameeyo. Taas waxaa waa codsiga waay. Uqbaad yaa waay? Magaceeda waxaa la Uqbaad Cali Cabdiweli aa lahaa, waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Uqbaad mataqaanaa Daarood. Daarood waxay ka tahay Garigoon bay ka tahay. Hooyadeed waxa waaye Ikraan Jaamac Ismaaciil la dhahaa, waa Isaaq Habar Yoonis waaye. Waa fanaanad aad iyo aad u culus Somaliland laga yaqaano. Maamada waxa waaye Ikraan aabe, Uqbaad aabeeda guursaday, waxay u dhashay Uqbaad u dhashay. Macnaha Ikraan waxa waaye fanaanada Ikraan Uqbaad gabadheeda curudda waaye, ayada ku curuday, ayada basay ka dhashay. Macnaha waxa waaye bahdaas kadib waa kala tageen Uqbaad aabeed. Marka Uqbaad waxaa soo korsaday hooyadaa soo korsatay iyo adeerkeeda. Marka Uqbaad waxa waaye Isaaqnimay kusoo kortay, maxaa Daarood ma soo korsanin. Soomaali Somaliland la rabaa. Marka fanaanad waxaa guursaday abwaan weyn, fanaan weyn, kadibna agaasimo Somaliland kasoo shaqeeyey, Maxamed mataqaanaa Faarax, waxa waaye mataqaanaa Xirsi, ha Maxamed Faarax Xirsi, abwaan mise Maxamed Afrax mise Maxamed Faarax, labadaas mid waa adigi. Maxamed Afrax Xirsi inuu yahay jeclahay. Waa abwaan fanaan weyn waay, aad iyo aad u culus, Allah u naxariisto. 8 sano kahor u dhintay. Asaasoo Uqbad asaasoo korsaday, odaygaasaa soo korsaday, mataqaana adeerkeeda waay, Uqbad adeerkeeda waaye. Maamada wuxuu ka dhalay ilmo badan oo ka dhalay. Marka odaygaas uu ka dhintay, Allah u naxariisto, abwaankii fanaanka mataqaana waxa waaye mataqaanaa maamadan waxa waaye curudeeda Uqbaad markana waa isku egyihiin. Hataa fiiri, aad aad isu egyihiin, wejiga fiiri. Wallahi bilaa tallahi Uqbaad iyo Ikraan waa aad aad isu egyihiin. Curudeeda waaye, curudeeda waaye. Dadka magu marka TikTok wax uguma jiro. Shariifka soo gudbi, shariifka dad macaay, dad mafagaadi aan xogtayda waa fadhisaa. Dadka xanta khuraafaadka soo gudbiya ani mi'i heblaha tir hebloo yiri mi'i. Aniga ani xogtayda waa fadhisaa, qofka magaciisa, taariikhdiisa aan sheega aniga. Taas marka waxay keentay in dadka 100% ay u kalsoon yihiin xogteeda si u fadhiso. Isaaq badan maanta ay fiirsana haddaa been ka sheegay. Marka fanaanadan, walaalayaal, gabadheeda waaye. Gabadhan maanta waxay ku xanuunsan tahay Malaysia. Uqbaad waxa waaye cunuga u joogo, wiila u joogo, hooyo waaye. Malaysia waxay joogtaa 2 sano iyo bara umalaynaa, meelahaasay joogtaa, Malaysia joogtaa. Malaysia ku xanuunsatay. Dad badanaa Malaysia idinka umaynaysa, Malaysia dad badanaa ku xanuunsan, Allah caafiyo. Saa umaynaysa dad badanaa ku xanuunsan, maxaa yeelay cunto xumada iyo waxa waaye nolosha keena, nolosha qaali iyo qofka uu fikira walwalaa. Wallahi bilaa tala kulligoodna waxa waaye dad badanaa ku xanuunsan, Allah caafiyo. Taqaanaa waxa waaye gabadhan sax waaye, labada kali kamid aad u xanuunsan tahay iyo minka. Marka waxa waaye kalidana waa laga saari doonaa, qaliinay u baahan tahay. Taas marka waxay keentay gabadhan inay gurmud u baahato, inay garab istaag u baahato. Marka waxaa idinka codsanaa si sharaf leh, si Soomaalinimo leh, gabadhan in maalintaas loo garab istaago. Daaradow, gabadhan gabadhiina waay, waa confirm 100%. Anaa idin xaqiijiy, gabadhan gabar Gari Kombe waay. Gari Kombe muuqaalka meel walba inaa isku dirtaan. Gabadhan gabadhiina waaye, maanta caawimaad ay u baahan tahay. So TikTok qabiil waa, anaa hadda idin sheega, TikTok qabiil waaye. Gari Kombow, fadhi ka kaca, gabadhan garab istaaga. Daaroodow, fadhi ka kaca, gabadhan garab istaaga. Sidoo kale beesha abtiyaasheeda ah oo hooyadeed Isaaq Habar Yoonis, idinkan gabadhiina waa inaad garab istaagtaan, abtiya u tihiin gabadhan. Gabadhan waa inaad garab istaagaa. Soomaalida kale way garab istaagayaan. Marka idinka istaaga Habar Yoonis iyo Gari Gombe, markaad istaaga ka kacdaan oo gabadhan oo garab istaagtaan, Soomaalida kale waa garab istaagayaan. Macnaha saasaan ka wadaa. Marka gabadhan caawimaad u baahan tahay, caawimaad degdeg u baahan tahay gabadhan. Waxaan idinka codsanaa faatixada markale umara inuu Ilaahay caafiyo. Confirma, gabadha waa xanuunsan tahay. Waxa waaye Ugbaad taariikhdeeda waa taasa, qisadeeda waa taasa. Shariifka xog dhabuu soo gudbiya, qofna kama dhuuman karo. Waxaan rajaynaa gabadhan habeenkaas in laga farxiyo. Waxaan rajaynaa gabadhan Soomaaliya inay u kacdo. Waxaan rajaynaa gabadhan ciddeeda ay ka dhalatay Gari Gombe iyo Habar Yoonista abtiyaasheeda inay u kacaan. Waxaan rajaynaa Soomaalida kale inay u kacaan. Sidoo kale waxaan rajaynaa in habeenkaas laga farxiyo oo gabadhan si degdega waxa waaye keliyaas iyo minkaas waxa waaye qaliin loogu sameeyo si u caafimaad haddii Ilaahay yidhahdo, oo wiilkeeda waxa waaye dib isu helaan, hooyadeedna dib isu helaan. Mataqaanaa lajabada weyn, mataqaanaa fanaanada weyn, waxa waaye cimri dheer caafimaad Allah siiyo Maama Ikraan waxa waaye Jaamac Ismaaciil. Dhammaan waa idin salaama. Marka mar kale waxaa muuqaalka meeshasta geeya si gabadhan loogu kaco oo dadkeeda marka ay u ogaadaan dadkii ka dhalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.